Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Musharax Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tacsi ugu tagay qoyska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Musharax Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa saxiixay buugga tacsida isagoona u duceeyey marxuumka. Senator Dufle iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uga mahadceliyey tacsida uu maanta ugu tagay madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Xaaji Cali Mahdi Maxamed.
Runtii waxaan leenahay ina lilah wa inna ilayhi raajicuun wa kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa aad iyo aad waxaan u soo dhoweyneynaa guddoomiyaha xisbiga Wadajir tacsi gudashada maanta noogu yimid oo guddiga u yimid ugu guto tacsiyada madaxweynihii afaraad ee Jamhuuriyadda Mudane Xaaji Cali Mahdi Maxamed oo dhowaan ku dhinto, tacsiyadiisana loo joogo. Aad buu ugu mahadsan yahay runtii, maxaa yeelay waa yacni Mudane Cali Mahdi wuxuu ahaa nin qaran oo qarankan yacni juhdi badan usoo galay una taagan midnimada Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiinteeda. Marka waxaa waaye insha Allah waa yacni geeri qof kasta taabatay, yacni meeshiisa ku taabatay, qof kastana uu ka xanuunsaday una soo tacsiyeeyeen Soomaalidoo dhanna, raxan raxan ayagoo u socdo, keli keli ayagoo u socdo, mas-uuliyiintoo dhan. Marka aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha xisbiga Wadajir tacsidana noogu yimid. Waxaana leenahay jazaakum Allahu khayr, adigii wafdigaagaba idin soo dhoweynaynaa.
Nahay gudoomiyaha hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna murashax madaxweyne, nin qaali ah nugu weyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo noogu yimiday inuu halkan ku tacsiyo guto maanta, iyadoo fadhiyaan ugaaskii iyo imaamkii iyo Liibaan Cali Mahdi, oradka Cali Mahdi iyo Senator Dufle iyo Xildhibaan Shiiraar iyo wabarka iyo kulle akhyaartii iyo ugaasadii iyo kalama maqna. Marka waxaan leenahay Cali Mahdi de nin Soomaaliyeed oo Soomaali ka baxu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto.
Duubabka dhaqanka beesha Mudulood Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Imaam Daahir ayaa musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur uga mahadceliyey tacsi gudashada uu ugu tagay.
Waa isu tacsiyeyneynaa, cid gaar loo tacsiye maayo, odagiinni wada ahaa dhammaanteen, odagiinni waa yahay. Marka soo dhawaada ana lena, jazaakum Allahu khayran, aad umahadsantihiin. Guddigu ilaa maalintii meydka la keenay ilaa hadda shaqadii si isdaba joogtii u socotay, ilaa aaskii iyo wixii aad ka warqabteen oo ka qayb gasheen janasadii, ilaa masaajidkii, ilaa wixii ka dambeeyey halkaani la joogay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu maalintaas wixii ka dambeeyey waa socotay ilaa berri, ma aqaan, ama berri dambe dood inay soo gabagabay doontaan rajeynaa. Ilaa haddana si maaragtay wanaagsan inoogu socotaa. Idinkana maaragtay garabkiina iyo dhiirigelintiina waa aad aad u mahadsantihiin, imaashadiinaba jazaakum Allahu khayran.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, gudoomiyaha xisbiga Wadajir, iyo wafdiga la socda dhammaan waa isaga taxsiihaynaa Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto, sabar iyo imaan saadaqana dhammaan Allah naga wada siiyo. Wuxuu ahaay aqoon waa u lahayn shaqsiyadeed, laakiin markii dadka xod ogaay ahay markii ay ka hadleen waxaa soo baxday in nin aqoontiisa la xifdiyo oo ka badnaay. Marka si kastaba ha ahaato, qadarta inta ku ekeyd, geeridu waa xaq. Idinkana saantaa soo qaaday xidaan noqlahayn Allah idinkaga dhigo, asagana kitaabkiisa midig Allah ka siiyo. Haddii noloshiisii wax yar dib loo raaco waa wax ku dayasho mudan, nin Ilaahay dabeecaddiisa ugu dhigo waasac, qof waliba Soomaaliya oo yimaadna oo abaal iyo ammaan oo ka sheegaayo, asoo taxsiyo gudahayo oo qiiraysan oo imahayo. Walaalnimadaad ku timid adiga laftigaaga iyo ka xisbiyahaan dhammaan waa kaaga mahadnaqaynaa. Idinkana saantin xiidaan noqnahay Allah idinkaga dhigo, asagana kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, qabrigiisana Allah waasiciyo, Allah ina sukaayo cafiyo. Cudurka jirna Rabbigay waxaan ka baryaynaa in ummadda Ilaahay ka dulqaado.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir musharax Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka sheekeeyey doorkii uu marxuum Cali Mahdi Maxamed ku lahaa u adeegidda qaranka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in uu ahaa marxuumka waaye arag naxariis badan, marna ka daalin in uu qaranka Soomaaliyeed uu ku biiriyo taladiisa wanaagsan.
Maanta waxaan halkan u nimid inaan ka soo qayb galno tacsida marxuum madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Cali Mahdi Maxamed, oo nin weyn oo dadkan ku weyn oo Soomaali ku weyn ahaa, inaan xanuunka la qaybsanno walaalaheen oo tacsida ah, ehelka iyo qaraabada Iyo dadka maaragtay saaxiibada meeshan jooga dhammaantood aan tacsidaas la qaybsanno. Oday Cali aniga dadka dusha ka yaqaanaha, laakiin sanadihii dambe aada isku barannay oo runtii duruufahan adag oo dalka marayaan isku keenkeenay inaan ka wada shaqayno, ka wada sheekaysanno. Nin waayo aragnimo leh, marxalo adag dalkan ee siyaasadeed soo maray, ganacsada ah, dadka u naxariista ayuu ahaa. Runtii waayo aragnimadiisiina nala wadaagay oo aan naga bakhiilin, iyo duruufihii adkaa ee dalkan soo maray iyo meelihii qaladaadka ay ka dhaceen ee taariikhda ahaa iyo wax allaalihi wixii asaga xataa dhinaciisa iyo raggii siyaasadda kula jirayba intaba ay runtii nin ka gabbada ma ahayn. Waxa uu ku saxsanaa iyo waxa uu ku qaldanaa inuu sheego. Wuxuu u heelanaa in maaragtay dalkaanu aysan dhib dhanba ka dhicin oo ay Soomaali mar kale siyaasad isku qabsanin iyo aada ugu heelanaa. Maraan hoteelkan hadda tacsida taalla aan ku soo booqday, wuxuu ii sheegay in maaragtay hoteelkan waxa uu dhisayay inay tahay hantidiisa dhan uu geliyey in si nabad ah ay dadka Soomaaliyeed ay maaragtay ay ugu dalxiisaan oo ay u imaadaan oo ay ugu damaashaadaan oo ay u deganaadaan ou rabo. Saas daraaddeedna siyaasadda iyo xalinta mushkiladaha taaganna u xalinayo in nabad la helo. Haddii taas la waayena oo siyaasadda lagu heshii waayo oo nabad dhici weysana, hoteelkan maalka xoogga le uu geliyey inuusan ku manaafacaadaynin wixii ugu talagalay, ujeedkii ugu talagalana inuusan gudanaynin. Runtii wuxuu ahaa hogaamiye fahamsan marxaladaha adag iyo waxa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa qabrigiisana u nuuriyo, dembigiisana u dhaafo, ehelkiisa iyo asxaabtiisana wax ka khayr badan oo ugu bedelo, asagana dembi dhaaf Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.